Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu si adag ula dardaarmay ciidamada xoogga dalka. Sida faahfaahinta warkan uu ku dhammaystirayo Cabdi Axmed Xuseen.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sarreeye gaas Daahir Aadan Cilmi Naqarshe oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo diyaargarowga ciidanka dowladda Soomaaliya ay ugu jiraan. Taliye Daahir Aadan Cilmi Naqarshe ayaa waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay marnaba ku xadgudbi doonin sharciga u degan dalka Soomaaliya.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ciidan sharci ku dhisan, sharcina ku dhaqma. Waad ogtihiin, waxaa ugu dambeeyey oo ka horreeyey labadii janana la dilay dhacdadii ka dhacday Balcad, ninkii miinada u dhigay, maxaan ku idhahdaa, ciidankii soo marayay meeshaas ee 11 askari ku dhimatay oo gacanta lagu soo qabtay isagoo fiyowga xabsiga ku jira. Meydkii 11-kii askari ee meesha ku dhimatay, nimankii ka haray laba nin saddex nin baa ka hartay, baabuurka ka dambeeya ayaga ka dambeeya ninkii soo qabtay. Haddii ummad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu sharcida ku dhaqmo, ninkaasuu dili lahaa. Laakiin askariga Soomaaliyeed waa mid damiir leh, og sharciga inuusan u ogolayn inuu ayagu dilaan. Way soo qaadeen, maxkamadduna ku xiran yahay. Halkaas waxaa markhaati cad ka ah in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku dhaqmo sharci. Muddo badan Al-Shabaab waxaan siinay waqti badan, wax badan waxaan u ogolaanay dhacdooyinka noocaas oo kale inay ogolaadaan, wax badan waxaan ogolaanay isku dayna inay ka soo noqdaan. Markee kuma faraxsanin inaan dilno wiilasheennii. Waa wiilasheennii, waa raggii dadkan berri madaxda ka noqon lahaa, waa dadkii berri dadkan hogaamin lahaa. Laakiin waa la qalday. Cid alle ciddii ka soo noqotay waxaan diyaar la nahay sida sharcigu qabo ee dowladda Soomaaliyeed cafiska ugu filisay in loogu dhaqmo sida ugu fiican. Kii asagoo nool lasoo qabtana caadiyan xabsiga in la geeyo. Laakiin waxaan u sheegayaa Al-Shabaab oo hadalkaygu nuxurkiisu ahaa, hadda waxay ka dambaysa si adag baan ula dagaalamayna, naxariis aan u samaynaynana ma laha. Macnaheedu maaha inaan markii la arko tooganayna. Naxariistu waxaa weeye, naxariis aan u samaynayna ma jirto. Markaan leeyahay waxaa weeye ciqaab adag buu mudan doonaa oo sharciga ciqaab adag buu noqon doonaa, wuu geli doonaa hadduu galo, haddii kalena markuu dagaalamayo ku dhimanaya dagaalka.